Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambig DM Solutions. Waa video kaleento oo xiiso leh oo aan kusoo bandhigi doono sida lacagta loogu shubto cryptocurrency adigoo jooga Soomaaliya, sida aa ugu bedeli karto lacagtaada ee telefoon kugu jirto, sida EVC-ga ama Zaadka ama Sahalka aa ugu bedeli karto cryptocurrency, hadhowna aa ugala soo bixi karto. Waxaa jiro video hore oo aan ka sameynay oo aan soo gelinay channelka oo aan idinku tusayno annagoo lacag kala baxayno oo lacagtaas u bedelayno, kasoo bedelayno cryptocurrency oo ka dhigayno EVC ahaan oo la baxayno. Dad badan ayaa na soo weydiiyey, waxay dhaheen xoogaa stepskaas markaas lacagaa la bixaysay, marka waxaan u baahannahay adigoo markaan lacag deposit garaynaya inaad na tusto stepska oo dhan aa marto. Marka insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa video dhammaystiran oo maaragtay mar allaale markaad dhammaysato adiga aad iskaaga u sameyn karto step by step. Waxaan mari doonaa shan step oo muhiim ah ayaa mari doonaa oo noo dhammaystiri doonto in lacagtii EVC-ga ama Zaadka ama eSahalka dhammaan gobolada Soomaaliya, meel walbo dalka Soomaaliya aad ka joogtid, aa ugu bedeli kartid lacagtaada telefoonka kugu jirta cryptocurrency, uguna xawilin kartid crypto walletska ugu waaweyn sida Binance-ga hadda account ku leedahay ama KuCoin-ka oo aan hore u sharaxnay sida account looga sameyna horey ayaa idinkugu sheegay. Dabcan videogan iyo videoga hore, videoyada noocan oo kaleente inta badan youtuberska ma soo bandhigaan macluumaad noocan oo kaleenta ah. Waxaa laga yaabaa in ay ku fikirayaan ama ay rabaan in ay masalan dadka ay lacago kale uga qaataan ama faa'iido kale ama wax noocaas uga raadiyaan. Annaga waxaas ma naqaano. Waxaan jeclahay inaan noqono transparency, dadka nagu xiran channelkeena ku xiran in aan usoo gudbino wax walba oo aqoon oo aan markaas xirfad oo aan leenahay, saan dadka ugu faa'iideyno annagoo maaragtay hal senti dadka aanan weydiisanaynin. Marka haddii aad joogtid Soomaaliya oo aad rabtid inaad ka qayb geshid barnaamijyada sida CJ on Style oo kale, aad lacag dhigatid, ama aad rabtid in aad maxay ahayd barnaamij kale aan sharaxayno oo ah robotka forex-ka ah oo loo yaqaano Intelligence Prime Capital aad rabtid inaad maalgashatid, labadaba waxay kaaga baahan yihiin inaad haysatid lacag cryptocurrency ah oo la yiraahdo USDT Tether. Marka si aad lacagtaas USDT Tetherka aad u heshid adigoo isticmaalayo lacagta mobilkaaga kugu jirta ama EVC-ga ama Zaadka ama eSahalka adigoo isticmaalaysid, ayaa waxaan u bedeli doonaa lacagtaas cryptocurrency ayaan u bedeli doonaa. Kadibna waxaan ku xawili doonaa akoonadeena Binance hadda account ku leedahay. Dabcan video aan ka sameeyey sida account Binance looga samaysto. Binance waxay u baahan tahay in aad account aad ku leedahay. KuCoin-kana sidoo kaleeto adigoonan verification sameynin ayaad iska diiwaangelin kartaa oo wax baasaboor eh kaagama baahno. Lacagna waad ku shuban kartaa, waadna kala bixi kartaa. Baasaboor laftirkeeda u baahan tahay, laakiin markii aad lacago waaweyn xawilaysid sida $100,000 ama $50,000, annaga hadda intaas tabarteena maba ahaba, Ilaahna gaarsiiyo. Laakiin ilaa 1,000, 5,000, 10,000, ilaa intaas cadadeeda waana kala bixi kartaa, waana ku shuban kartaa sida annagaba aan u isticmaalno mar walbeeto. Marka videogani haddii uu kusoo gaaro oo aad daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga like noo saarto si ay dhiirigelin noogu noqoto. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar si wax walba oo channelka aan soo gelino aad oola socotid macluumaad walbeeto. Sidoo kale u share garay asxaabtaada kaleento si ay uga faa'iidaystaan videogan. Waxaan mari doonaa shan step. Stepka koowaad waxa waaye in aan account ka sameyno Perfect Money. Haddii aad account Perfect Money aad ku leedahay, stepkaas waa ka gudbaysaa. Stepka labaad waxa waaye in aad soo download garaysatid barnaamijka la yidhaahdo appkan anaga aan isticmaalno, shirkadan shirkad Soomaaliyeed waaye oo la yidhaahdo Edir. Edir ayaa la yidhahdaa. Google Play Store-ka kasoo dejisan kartaa ama iOS-ka hadda telefonkaaga iPhone yahay ayaa kasoo dejisan kartaa. Stepka saddexaad kadibna in aad lacagtaadii u xawisho ama EVC-ga ahayd ama sidoo kaleeto Zaadka ama Sahalka inaad ka xawishid una xawishid Perfect Money inaad u xawishid. Sidoo kaleeto stepka ku xigo waxaa u baahan tahay inaad account ka samaysatid KuCoin Exchange ama Binance. Haddii aad account ku leedahay Oo videoyadeena hore aad daawatay waa okay. Haddii laakiin kan uu kugu horeeyo oo aadan account ku lahayn labadaas crypto wallet exchange, haddaadan ku lahayn KuCoin exchange-na waa isticmaali kartaa, Binance-na waa isticmaali kartaa. Isticmaal linkiyada qaybta description-ka ayaad ka helaysaa dhammaan linkiyada stepyada aan marayn oo dhan. Marka labadaas shirkadoodba linkiyadooda saxda ah, si aadan linki khaldan u tegin ama shirkad khaldan u tegin, linkiyadooda ku dhufo, kadibna account ka sameyso. Haddii aad baasaboor leedahay, Binance-ga ayaa ka sameysan kartaa, haddii kalena KuCoin-ka ayaa isticmaali kartaa. Stepka kale ku xigo ee afraad waxa waaye in aan tagno website-kan loo yaqaano Best Exchange website, oo ayadan linkigeeda qaybta description-ka idin dhigi doono. Kadibna aan lacagtii Perfectiga noogu soo dhacday aan ugu bedelno lacag la yidhaahdo TRX oo Tron la yidhaahdo. Kadibna stepka u dambeeyo inaan tagno accountadeenii Binance-ga ama KuCoin-ka oo lacagta noogu soo dhacday, kadibna lacagihii TRX-ka noogu soo dhacday inaan trade garayno, kadibna exchange ku sameyno oo aan u bedelno lacagtii aan raadinaynay ahayd USDT Tether, oo ahayd lacagtii aan u xawili karnay CJ on Style ama robotka kale ee Intelligence Prime Capital. Labadaas programba haddii aad daneynaysid in aad maalgashatid, videogan aad ayuu kugu khuseeyaa. Marka isku day inaad videogan bilow ilaa dhammaad daawatid si aysan marnaba hal second uusan kaaga tegin. Stepka koowaad ayaan ka bilaabeynaa. Qaybta videoga descriptionka ayaad tegeysaa.
Bismillahi Rahmaani Rahiim.
Videoga descriptionkiisa tegeysaa. Linkiga ugu horeeyo ayaa, linkiga labaad ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad Perfect Money aad account ku leedahay, waa stepkaas waa ku gudbaysaa. Haddii aadan Perfect Money account ku lahayn, linkigaas ku dhufo. Linkigaas markaa ku dhufatid kadib, wuxuu kula tegayaa pagekan uu kula tegayaa. Kadibna sign up meesha ku qoran tahay ee korka kore ayaa ku dhufanaysaa. Sign up markaa ku dhufato, account nameka meesha ugu horeeyo, kan ugu horeeyo account namekaas waxaa ku qoreysaa, account namekaas waxaa ku qoreysaa ay magac ayaa la bixi kartaa, naaneystaada la bixi kartaa. Waa magac hadhowti Perfect Moneygaaga, accountkaaga iyo magacaaga aad isku aqoonsan doontid. Marka haddaad rabtid, magacaaga koowaad ka dhigan kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa Cabdi. Hadduu magacaaga yahay Cabdi 123 aad dhihi kartaa si aad u xasuusatid. Full nameka waxaad ku qoreysaa stepka labaad magacaaga oo saddexan siduu u qoryahay u qoreysaa. Ka saddexaad cityga waxaa ku qoreysaa caasimadda aad joogtid. Dabcan haddii aad Muqdisho joogtid, Muqdisho ku qoray. Haddii aad gobol joogtidna, gobolka aad joogta ku qoray. Adresskoo kale waxaa ku qoreysaa, haddii aad tusaale ahaan aad joogtid degmada Hodan, waxaa ku qoreysaa Hodan District ayaa ku qoreysaa. Countryga waxaad dooranaysaa, waxaa ka dhex raadinaysaa, halkaasaa ku dhufanaya, kadibna waxaa ka dhex raadinaysaa Soomaaliya. Zip codeka, zip ama postal codeka waxaa ku qoreysaa 0252 ayaad gelinaysaa. Emailkana emailkay aad isku diiwaan gelinaysa ayaad gelinaysaa. Qaybtan hoose phoneka haddaa rabto waa ka tegi kartaa. Account typekaaga personal ha ku ahaado. Passwordka midka koowaad iyo midka labaadba waa laba jeer ku celinaysaa. Passwordka marka waa inuu ka koobnaado magac iyo number. Tusaale ahaan magacaaga hadduu Cabdi yaho kale, waxaad ka dhigan kartaa, tusaale ahaan aan kasoo qaadaa, Cabdi 123. Haddana waad ku celinaysaa mar labaad. Halkan turniga numberka waxaa ku qoreysaa numberkan hoose oo qalqalooca inaad saxdaa la rabaa. Hadda numberkan saa arkaysaan waa 372159. Halkan ayaad gelinaysaa. Markaa intaas ka gudubto, "I agree" aa leedahay, kadibna register aa leedahay. Stepkaas sidaas ayaan uga gudbaynaa. Stepka ku xigo waxa waaye in aan soo dejisano. Google Play Storeka tegaynaa, waxaan soo download garaysanaynaa Edir. Appkan Soomaaliga ah oo shirkadda la yidhaahdo Edir ayaad ku qoreysaa, kadibna Google Play Storeka ayaad kala soo degaysaa haddii taleefankaaga uu yahay Android uu yahay. Kadibna install aa leedahay. Markii aad soo download garaysatid kadib, appka ayaad fureysaa. Appka markaa aad furtid kadib, waxaa isku diiwaan gelinaysaa telephone numberkaaga. Telephone numberkaaga ayaa isku diiwaan gelinaysaa. Sign upkoo kale intaad raacaysaa, kadibna Telephone numberkaaga ayaa halkan gelinaysaa, kadibna send OTP aa leedahay. Wuxuu kusoo diraa number, numberkaasaa gelinaysaa, kadibna wuxuu ku siinaa option accountnadaada kale ee aada isticmaasho sida Perfect Money, eDahab iyo sidoo kaleeto Premier Bank walletkeeda. Intaas buu lacagaha wuu kasoo xawilayaa. Marka anaga muhiimadeena waa Perfect. Marka accountkaaga Perfect Money ayaad lacagta gelinaysaa. Sida aad hadda arkaysaan, akoonkeena Perfect Money waa kanaa. Sida aad arkaysaan, akoonkeena Perfectiga waxaa ku jiro midkaas oo U-ga ka bilaabmayo, midkan U ka bilaabmayo, kaas ayaad isticmaaleysaa, kaas oo USDT-ga ah. Sida arkaysaan, waxaa ku jiro 54 centiya ku jiro. Okay, stepka marka anaga hadda maadaama aan edir account ku leenahay, sign in ayaan leenahay, kadibna waa gelaynaa. Telephone numberkaaga ayaa mar walba kuu noqonayo accountka aad ku gelaysid iyo passwordkii aad samayso isku diiwaan gelisay. Halkan qaybta hore waxaa ka dhigaysaa Perfect Money, waa bedeleysaa. Qaybta kore mar walba waxaa ka dhigaysaa lacagta aad bixinayso iyo lacagta u baahan tahay inaad hesho. Haddaa u baahan tahay inaad Perfect Money dhiibto oo EVC aa heshana, Perfect Moneygaa horumarinaysaa. Tusaale ahaan, $3 ayaan idinku tusi doonaa. Dabcan waxay goosanayaan service fee oo 15 centi ah. Marka waxaana soo gaari doonto $2.85 oo Perfect Money ah. Intaas markaa dhahdo, confirm aa leedahay. Kadibna haa ayaa leedahay. Sida arkaysaan, $3 ayaad ku bixisay adeegii merchantiga. Daqiiqado kadib waxaan sugaynaa inay lacagtiina soo gaarto. Sida arkaysaan, markiiba waa kaasaana soo gaartay. Kadib accountkeena refresh markaan dhahnay, waa kaasaa $2.85 wayna soo gaartay. Qiimaha hadda noogu jirto waa $3.39. Hore waxaa noogu jirta 54 centi. Hadda marka stepka ku xigo ayaan u gudbaynaa. Stepka ku xiga waxa waaye in aan ku dhufano linkiga ugu horeeyo oo na geyn doono shirkadda Best Exchange, taas oo inoo sahlayso in aan lacagteeni Perfect Moneyga ku jirtay aan uga xawilno, kadibna aan ku shubno, aan siino Perfect Money, kadibna si aan u helno lacagta aan rabno ee cryptocurrency-ga oo Tronka ah. Markii meeshaan aad joogtid, waxaa leedahay give iyo get ayuu kala siinaa. Maxaa rabtaa inaad dhiibto, maxaa rabtaas inaad hesho? Giveka waxaad dooranaysaa Perfect Money oo USD ah. Getka waxaa ka dhigaysaa inaad u baahan tahay Tron, inaad u baahan tahay Tron TRX. Way aan Tron u dooranay? Waa awoodnaa inaan USDT aan doorano oo toos ah, laakiin haddii aan USDT toos doorano, waxaa naga go-eyso $1 oo transaction ah. Marka waxaa noo raqiisan inaan Tron ka qaadano si qiimaha aan dalbano isla qiimihii ay noo soo gaaraan, ayadoona waxba aysan naga go-ein. Kadibna markaas anaga aan accountkeena KuCoinka dhexdiisa ama Binance-ga inaan ka bedelno oo USDT aan ka dhigno. Marka stepkaas aad uu nagu sahlan yahay. Dabcan inta taas aan sameynin ka hor, haddii oo account aad ku leedahay Binance-ga, saa arkaysaan, account Binance-gana waa ku leenahay. Sidoo kale waxaan kaloon account ku leenahay KuCoin waa ku leenahay. Marka labadooda mid ka rabta ayaad adeegsan doontaa. Marka labadaasba haddii account aadan ku lahayn, linkiyada oo description-ka ku dhufo, kadibna account ka sameyso. Way sahlan yihiin, simple steps waaye, waad ka sameyn kartaa. Xoogaa Binance-ga waqti qaadanayo, laakiin KuCoin-ka isla markiiba 5 daqiiqo gudaheeda ayaad ku dhamaystiri kartaa. Dabcan marka waxa ugu muhiimsan u baahannahay inaan soo qaadano waxa waaye deposit ayaan leenahay, inaan lacag deposit garaynaan rabnaa. Kadib waxaan raadinaynaa TRX. TRX markaan dhahno, I understand aan leenahay, kabacdi continue aan leenahay. Kabacdi waxaan soo copy garaysanaynaa. Si arkaysaan, copied ayuu soo qoray. Walletkan ayaan soo copy garaysanaynaa oo ay lacagta noogu soo direen, annagana Perfect Money aan u diraynaa.
Haddii aad isticmaalaysid Binance-na, deposit ayaa leedahay, kadibna TRX ayaad ka dhex raadinaysaa, kadibna Tronkia ayaad dalbanaysaa. Kadibna network waxaad dooranaysaa TRX20 aad dooranaysaa, kadibna waxaad copy garaynaysaa wallet addresska ayaad copy garaynaysaa oo waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ayaa ku dhufanaysaa, kadibna automatic ayuu kugu copy garaynayaa. Markii aad soo deposit aad soo qaadatid addresska oo depositka aad KuCoin kasoo qaadatid ama aad kasoo qaadatid Binance-gaaga, labadaba isku mid waa, mid ka rabtaa samayn kartaa. Waxaad qaybtan review-ga ah ayaad maaragtay ku dhufanaysaa. Reviewgaasaad waxaa ka dhigaysaa midaas ugu shirkadda ugu numberka weyn waa shirkaddan la yidhahdo exchanging. Minimumka ay qaadanayso waa aada u yaryahay. Kuwan kale waxay kugu xujeynayaan minimumka ugu yar, middan 60 waa, midda ka hooseysa 59 waa tan, laakiin 0.38 ayaad ku dirsan kartaa oo Perfect Money ah. Sida arkaysaanba, amount you have waxaan geliyey $3. Waxaa isoo gaaraysa you will receive 49.1735 oo Tron ah, unit currency unit Tron oo TRX ah. Wallet addresska aad soo copy karay waa kana. Sidoo kaleenta email oo communication aad ka wada sameyneysaan haddii wax qaldan ama ay wax dhacaan oo macnaha communication si online ah. Muddo 15 daqiiqo gudaheeda la rabaa inaan lacagta anaga aan automatic ku bixino, anagana maaragtay automatic ay nagu soo gaarto markiiba markii ay lacagta ay hubiyaan inay soo gaartay. Marka waxaan dhahnay waxaan haysanaa Perfect Money oo $3 ah, waxaan helaynaa amount you receive. Marka waxyaabahan iska hubi in midkaas korana ee Perfect Money tahay, midka hoosena in uu Tron uu yahay oo ah TRX laga soo gaabiyey Tron uu yahay. Wallet addresskaagana si sax inaa u gelisay, exchange-gaaga ku laabo, hubi in uu yahay asaga kii saxda ahaa. Sidoo kale email addresskaagina geli. Haddii aan hubino, waxaad fiirinaysaa magaca wuxuu ka bilaabanaa TRG511, waxaan u dambeeya HS. Haddaba sida aan aragno si sax eh ayay wax walba u samaysan yihiin. Kadibna preview ayaan leenahay. Meeshaanna waad iska sii hubinaysaa. You send $3 Perfect Money, you get waxaa helaysaa lagu dhahay 49.1735 oo Tron ah. Kadibna waxaa gelinaysaa numberkaas hoose ayaa gelinaysaa NDFXZU aan gelinay, si sax u gelinaysaa. Kadib akoonkeeni Perfect Money ayuu si directly u tegayaa. Kadibna make payment ayaan leenahay. Marka meeshaan waxaa la gelinayaa akoonkaaga oo Perfect Money-ga. Markii aad login sameynayso, shirkadda waxay ku siin doontaa member ID number ay ku siin doontaa. Hadda aniga keen oo kale waa 240 1814, iyo sidoo kale passwordka isku diiwaan gelisay halkaas oo turning numberkan waxaa gelinaysa, waxaa la gelinayaa nambaradaasaa la gelinayaa. Kadibna okay ayaa la leeyahay. Sida arkaysaan wuu qaatay. Kadib shirkadda Perfect Money waxay rabtaa inay ogaato in anaga qofkii nahay. Marka waxay noo soo dirtay number, numberkaad koodka ayaan emailkeena kasoo copy garaynaynaa. Sida arkaysaan numberki waa kaasa wuuna soo gaaray. Marka numberkaasaan soo copy garaysanaynaa, numberkaan hoosta hoose ku jira waa soo copy garaysanaynaa. Kadibna waa saa arkaysaa numberki waa soo copy garaysanay. Kadibna continue ayaan dhahnay. Continue markaan dhahnay, $3. Accountkeena waa intaas. Waxaana laga rabaa in aan bixino $3.05. Kadib confirm ayaan leenahay, kadibna continue ayaan leenahay, kadibna your payment successfully. Daqiiqada ayaan sugaynaa, kadibna lacagteenii waxay kusoo dhici doontaa KuCoinkeena ayay kusoo dhaceysaa. Saa arkaysaan, KuCoinka hadda qiimaha noogu jira waa $17.56. Marka waa ogaan doonaa inta ay noqoto, indhihiina ayaa ku arki doontaan. Okay, accountkii 49 oo TRX ah ayaa hadda naloo soo diray, 49.1735 ayaa naloo soo diray. Marka waxaan sugaynaa inta ay naga soo gaarayso. Qaybta historyga xataa waa laga sii ogaan karaa. Daqiiqad ayay qaadanaysaa. Waa joojinaynaa videoga si waqti noogu cunin. Sidaa arkaysaan, notification ayaa noo soo dhacay oona lagu sheegayo inay lacagtaasna soo gaartay. Qaybta notificationka halkan kore ayaan tegaynaa. You have received 12 second ago 49.1735. Kadibna stepka u dambeeya ayaan sameyneynaa oo ah in aan lacagtii na soo gaartay oo TRX ka ahayd in aan u xawilno, in aan ka dhigno, in aan bedelno oo aan ka dhigno in aan USDT u bedelno. Hadda qiimaha USDT noo ah waa $12.24. Ila socda. Okay, inta aan trade sameynin, horta marka hore waa inaan lacagta main account ka xawilnaa, kadibna aan u xawilnaa trading account aan u bedelnaa. Main account ay hadda lacagta ku jirtaa 49kii, waxaan u xawilaynaa to the trading account. Markaas kadib ayaan bedeli karnaa. Kadibna market ayaan leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa, waxaan raadinaynaa TRX. Kadibna sell ayaan leenahay. Qiimaha hadda uu suuqa marayo sell ayaan leenahay. Kadib wuxuuna weydiinayaa inaan gelino trading password oo lagaga baahan yahay inuu qofka samaysto. Saa arkaysaan, lacagta waa bedelnay. Daqiiqada kadib waxay isku bedeli doontaa insha Allah USDT. Sida arkaysaan, lacagtii waa bedelnay, waxay noo noqotay $2.78 ayay noo noqotay. Kadib waxaan u xawilaynaa main account. Lacagta mar walbeeto waa inaa main account u xawishaa si hadhowti aad u awoodid in aad lacagtaasi withdraw ugu sameysid oo aad meel kale uga bixisaa. Marka stepka kale ku xiga waxa waaye in markii aan CJ on style ama robot kale aan sharxaynay oo intelligence prime markaa u diraysa lacagta USDT da oo withdraw aad sameynaysid KuCoin oo kaleento, wuxuu kaaga baahan yahay in aad Google Authenticator ama Google verification wax la yidhaahdo oo Google Play Store-ka laga soo dejisto oo app ah in aad soo dejisato. Video ayaan ka sameynaa isagana, videogaas ayaad YouTube channelkeena ka daawan kartaan. Videoga waa dheereynay, inta ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabnay mar walbeeto inaan kusoo gabagabayno, laakiin waqtiga ayaa inoo saamaxaynin, maadaama sharaxaadii iyo mawduucii wixii aase practical ahaan live aan u sameynayno wixii anagoo sameynayno. Marka taas ayaa keentay inay waqti naga qaadato, annagoo jecel mar walbeeto in aan wixii idin tusno, annagoo wixii sameynayno example ahaan aan idin tusno, si hadhowti aysan idinkugu noqonin caqabad. Waa awoodnay inaan videoga 5 daqiiqo ka dhigno, kadibna in dhahno Shan step aa maraysaan. Stepka koowaad inta account ka samayso, inta account ka samayso, kadibna aan in dhahno nabadgelyo. Marka laakiin waxaan ka jeclaysanay in aan maaragtay mar walba idin qancino oo waa ku mahadsan tahay haddii video ilaa intaan aad nala soo gaartay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Sidoo kaleenta haddii channelkan uu yahay markii ugu horreysay, channelka subscribe noo saar, sidoo kale videoga like noo saar, si aad mar walba oo la socotid wax walba oo information oo sidaan oo kale useful ah oo muhiim ah si aad ula socotid. Maxaa yeelay mar walba waxaan soo gelinaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan yihiin oo ka mid yihiin mawduuceena ugu weyn uu yahay sida internetka lacag looga sameeyo, shirkadaha ugu fiican ee lagu maalgashado internetka iyo qaabka guud ahaan digital marketingka iyo maaragtay internetka lacag looga sameyn karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaan video kale ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.